Dabeetana wuxuu odhan jiray, war imisaan idinka dilay Ogaadinow? Dabeetana wuxuu odhan jiray 70. Ilaahay baa kulahay baa odhan jiray, dee sabra, nebiga ku saliya. Wadheena gela iyagu waa daaqaa guba wati lahaa abaryunis wata hatid heeradii ciideed buladana waanu daaqanaa, gaashaankana waanu daaqanaa. Ilaahay baana yaqaanaa, Ilaahay namuu dhigin meesha yari la isku dilay. War maxaa la yidhaha horta meeshan? Meesha yari maxaa la yidhaha?
Abaarso miye?
War maxaa la yidhaha horta meesha yari Arabku degadii la isku laayay dee dowlad deegaanka Soomaalida? War maxaa la yidhahdaa?
Waa Abaarso, halkaasoo dhan yaroo dhaga Soomaalida odhan meel dee aan lagu noolaan karin, waa intaa yaro dhagaxu yaalla weeyaan.
Anuu garan maayo adeer, anuu ma aqaano. Iyo nimanka Arab meesha ay deganaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay isku laayeen, Etoobiya ka tirsanayd. Anigoon Arab ku tiiqsadayn, anigoon waxa weye Ilaahay uma nima meel dejiyey Isaaqan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxa in Cagtar baa wada xukuma, Era ma xukumo. Soomaalida degta Nagiile, Boran, Xayaa Sufti, Hargeele, Nagiile, Feerfeer, Qalaafe, Belaayo Baas, kuwa Nairobi ay xukuntaba ee Mooyaale xagga shawga talowsan Kenya xukuntaba ina Cagtar waana ogaadeen dee, waa ogaadeen, waa niman Daarood oo ogaadeena dee. Dowladda Kenya kililka shanaad kama hadashaba. Mar annaga waxaanu leenahay dadka halkaa wada yaalla iyaguma waxaysuba dowladda Itoobiyana shuqul kula waxay iska dishay iyo maamulkeeda iyo ina Cagjarkeeda iyo nebiyadoodunbaa ka wada hadlaya dee. Runtaan noo ka hadalaa, beenta kama sheekayno.
Maxamed, aad baan kuu
Waa naga galmuudka niyo, naga galmuud, naga galmuud.
Waa dhegeysanaya horta, na dhegeyso baabulaayo adeer. War waxa weeyaan, maxaa inaga foostada lagu soo riixay markaa mud naga gala hana odhanayna, dhegeyso, wax baan kuu sheeganaya.
Kuwa noo sheegana.
Waxa weeyaan waad ka hadlaysaa uun meel aanad maamulin un baad ka hadlaysaa. Adiga foostada yaa kuu dhiibay? Yaa kuudhi adiga ka hadla?
Aniga foostada waxaa noo dhiibay.
Etoobiya tahay.
Aniga foostada waxaa noo dhiibay.
Somalilander baa tidee.
Aniga Etoobiya u tala, aniga Somaliland baan la yidhahdaa.
Dee wakaa Hadasho, laakiin maanta oo dhan ha ku luuqayno meesha ku celcelin.
Waxaanu ka hadlaynaa. Anaga waxaa la yidhahdaa Somaliland baa la yidhahdaa. Xuduudda Somaliland wixii ay xukunto Cira ka hadli karaa, wasiirkiisu ka hadli karaa, wasiirka amnigu ka hadli karaa, wasiirka annaga dadka safeer area jooga ee Etoobiya dee in Cagjarba madaxweyne hadduu Ilaahiisa galaba caawa Dhulbaanta iyo gala dee Garxajis Ogaadeen hadduu galo dee isaga shacabkiisii leeyahay. Anaga waxba naga gelin, waanu qaylanaa inuu lugtumarsan waar in Cagjar dadkiisii ma ilaayo maanu nagu odhadeen. Annaga maxaa naga galay horayaale? Ilaahay wuu na dejiyey dee annagoo Isaaqa.
Arab bay iska daayay, sow Garxajis ma maamulo oo iyaga laftooda halkaa kuma hayo?
Haayo, wuu maamula.
De haa, waa kaa hadalku waa intaasun iyo inaan isku daalin nimankan ku soco.
Garxajis waa maamula. Xuduudda ugu dheer baanu leenahay. Nin Arabi ma dego, nin Aweli ma dego.
Waxaad ku dartaa Hay ku dar.
Nin baa kuu sheegaya. War may maqlaysaa? May maqlaysaa horta? May maqlaysaa?
Hay dhegeysahaye.
Suldaan, may maqlaysaa?
War hay dhegeyso.
Ha, may maqlaysaa?
War hay dhegeyso.
Anigu run ma sheegaa dee. Waar markii rag la riixayey, waar may maqlaysaa dee?
War hay ku soco.
Markii rag la riixayey, markii rag la riixayey Isaaq waxay ka yimaadeen dee nin walba Ilaahay meelba xuduuddiisa dhiga, xiniyihiisa dhiga, raganimadiisa dhigay iyo kartidiisa dhiga.
Caawa odayga ma
Annaga Ilaahay Wadheerna waa na tisiyey, Bulaalana waa na tisiyey, in meesha la yidhaahdo Danood iyo Feerfeer iyo Meeshaana waanu degnay.
Aakhirada way degan.
Kale waa baabulaahi waa Maxamedow.
Marka ilmaadeerayaalow, waar Arabow, de haddii Ilaahay idin dhigay meeshii yare iyo cala ka sokaysee Ilaahay idin dhigay oo xuduuddiina ka dhigay.
Wani Arab iyo nimankan doodaada ku soconaa adeerow.
Qaar xashin iyo
War hay daa dee.
Naga galmuudka adeero dhegaystaada. War Isaaq iskuma jiro. Gubaa laga hadlayay dee, gubaa madaafiic baa laysku ridi jiray berigii hore. Madaafiicdan iyo rasaastan iyo qorigan iyo waxani may jirin, riif xabad keliyaabaa jiray, gabal baa laysu jirin jiray. Ilaahay maantuu Isaaq xiliyo u wada abuuray, raganimo u wada abuuray, balaayo wada sheegta.
Qaraxyo wada sheegtay. Who are you guys? Wani weliba xuduudaada ku egow. Annagu nabad iyo sharaf iyo karaamaanu kula nool ogaadeen. 270 tareella annagoo baanu marnaa. Allah, Goday, Wardheer, Shilaabo, Feerfeer, Qallaafe, annagoo who are you guys? Algarxasiisiya, alina aftiinle, alfayf sabaman ay tareenlayaasha halkaa kaga yeelaan. Alaabaha ku yeelaan runtaan ka hadalnay. Beetaba sheegna dee annagu horaanu u dhimanna, horaanu ragu riixnay, horaan 270 aabba nooga dhinteen dalkan iyo isaaqnimadan. Annaga idinay naga dhibato dooni mayno. Nabad iyo sharaf iyo karaamaanu reer kasta oonu nool noolahay hadday dhibaato yihiin iyo hadday isaaq yihiinba.
Suldaanka cafwan meesha muusaaga maqan muusar
Nabad iyo sharaf iyo karaamo ayuumaanu kula noolaadayna. Baaci masharkaanu ka iibinaynaa, garbaanu ka iibinaynaa, arabikidaanu ka iibinaynaa, beriiskaanu Berbera uga soo raraynaa. Baaci masharkaanu baranna, waa annagii jacaylkii baranay iyo balaayiyo baaskii iyo sida baaci masharka loo iibiyey iyo sida ariga loo soo iibsaday iyo sida beriiska loo iibiyo. Marka inaad eraad baan kuu salaamayaa. Belli gubadla askaga egow, belli gubadlahaaga askaga egow.
Adigu nafisee ka qaba haddaba dee.
Haye, soo kob, soo kob, haye.
Waan soo dhigay.
Dee lixlow naga gal haddaba.
Waaye waan ka dhacaya.
Haye, ku soco.
Suma nafsin imika suldaan, waad iga shilaabayo dhoogle iyo meel walba soo maray.
War aad baan idiin salaamayaa, Caaqil Maxamed, waa ku salaam.
Ku soco sultan.
In adeer laba kelmadood un baan odhanaya, waa degayaa, hawl baan u baxayey, waan mashquulsanahay.
Haye.
Waxaan filayaa wax arabi meesha ma saarna. Dee niman yaa u garxajis inaad isqabsataa way wanaagsanta ood runta isku sheegtaan.
Waa baan u sheegaa anuu arrinkaa dhowr jeer baan Dhowr jeer baan
Sibaad noogu soo fadhi xuntiin Maxamedow, adigiyo nimanka qolkan yimaadaa kowdhi.
War Arab anagu yaa soo hadal qaaday?
War adeer, ninkii imanka meesha saarnaabaa hadal hayey.
Macni deegaanku ka hadlay, deegaanku marinay, deegaanka.
Kowdhi. Oo deegaanka miyaad naga deegaan shishaysaa? Dhagaxlaanu degannahay.
Wallaahi weerar war
Halkaynu isku arag.
Haye, weerar.
Weerarow.
Horta
Annagii Maxamed ba wallaahi dhowr jeer baan ku idhi arrimaha ka baxba haba soo hadal.
War isma naqaan ilma adeerayaalowe. Maxamedow, may maqli?
Ikaadi inaad aan ku sheego, weerar inaad dhegeyso. Waxaanu ka hadlaynay nin baa nagaga cararay halkan inta safar areaanu ka hadlaynay, Kililka Shanaad baanu ka hadlay, deegaanka nabadiisaanu ka hadlaynay. Marka macnihii ninkan wuxuu mariyey uu hadalkii unbuu qaato isaga halkaa mariyey. Marka hadda haddii laydin ara qaaday reer jiraadtiini deegaankana degana dee dhib maaha inaad xumaan baa lagu yidhi.
Inadeerow, nabadaasi waxa weeye waa laga wada hadlay, balaaya ma jirto qolka kana 24 hours inaadeer may maqli?
Qolkaygan arab miyaa laga caayay?
Inaadeer ninkaasaaba hadal hayeyba.
Haddii laydin hadal
Mee dhinac kale noo dhiganaa Maxamedow, dhan kale noo dhiganaa.
Ninka dee hadalhayntu ma xumee inaadeere carabkuu ku liiday. War kowdhi, war may maqli? Or inaadeer may maqli?
Weerarow dhegeyso horta, ku maqli mayne annaga tahay hadalka lama duweyn adeer. Carab hadduu soo hadal qaada Arab deegaanku yaallada waa caadi. Xumaan miyaa laydin yidhi? Xumaan miyaa laydinku soo hadal qaaday? Wax cayb miyaa idin yidhi?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War Maxamedow.
Ku soco markaa.
Inaadeerow, ninkaas hadalka siduu dhigayay may maqlaysa? Waxa weeye ninkaas carab ku liidayay kowdhi 24 hours halkanaad waxa weeye ku hadal haysaa deegaankaa wixii ka dhacay. Deegaanka hawshiisa way isku soo dhamaatay inaadeer. Inaad isqabsataan way wanaagsanta ood runta isku sheegtaan. Adaa qolka soo furtay, wixii hadal ee qadafee waxa weeye reerkayga ku imanaya inaad waxa weeye tolkaa u sheegtaa way wanaagsanta.
Mal waayo
Maxamedow, hadalka Maxamed inaan u kaadi, hadalka dhowr jeer baad ku celisay, sug weerar
Horta inaad ma dhamcooyinkaad inaad waar mal ninkii waa iniga soo qabtay, mal sheeg muxuu yidhi, mal sheeg hadalka noogu celi. Weeraro ku soco inaad.
Weerarow inaadeer, haddii aad leedahay ninkaas wuu nacaayeyo hadalka buu Hadalka noo sheeg.
Maye Balligubadle iyo diinta abii maxaa ka galay? Meeshaanu ku eegnahay ma deegaan baynu wadaagnaa ma dhul baa inaga dhexeeya niman horta?
Waa dhul baa inaga dhexeeya ilaa akhri wada degnaaye.
War dhul inagama dhexeeyo, dhalasha inagama dhexaysee niman yahowna dhiga. Run baanu idiin sheegaynaa, haddaad run doonaysaan na dhiga. May maqli Maxamedow? Qurbaad joogtaa, Jermani baad joogtaa, haddaad na dhigi weydo damba waad noo dhigi inaadeer, ma garat?
War ku soco.
Horta anaga isii sharaf iyo karaamay naga wadayey.
Waa
Hanjabaad maahe, waa runtay weeye, waa runtayo, waad na dhiga adeer.
Gala.
Dhegeyso adeer.
Weerarna weerar aniga runta u sheegaya.
Maya horta dhegeyso.
Weerar aniga runta u sheegaya. Waa mamuudka gala.
Waar aniga qolkaygaaniyo haddii Arab uu ninkaas soo hadal qaaday, ma ninkaas ma magac sheeg mise ceeb yidhi? Hadduu magac sheega Arab deegaanka waa degaadeer.
Maxamedow, may maqlaysaa War inaan
Deegaankayga.
Maxamed, inaa hadalka noo daanaya inaa
War hadalku isma saarne.
Haya, inaad ma dhimcay dhegeysid.
Weerno aniga may maqlaysaa inaadeer?
Su'aal baan
Si wacan, si wacan dhamaaw, haa.
Maxamed Iida, inaan Arab waa la soo hadal qaadayaa. Arab waa reer Isxaaqa, xumaantoodana waa la sheegayaa, wanaagoodana waa la sheegayaa. Adigu waxaanaad ka hadlaysa, aad ka sheekeynaysa iyo cuqdada aad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Noo sheeg shakhsiyan, adigu maxaad doonaysaa imika?
War ii kaadi, ii kaadi haddaba.
Arab quraarad maahee. Arab annagaa soo hadal qaadayna, waa bulukaadi Maxamed, inaad ii kaadi, annagaa soo hadal qaadano, anaa soo hadal qaadaya imika. Adigu Arab maxaad u qaban kartaa ee shakhsiyan ah? Bal noo sheeg adigu.
Hadalka halkaa geynina adeer, bal horta kaadi. War anigu
Damee waa kibir cad. Jarmani baad joogtaa, caynkanaa tahay iyo naac buu kula soo dooranaya.
Hadda War adeer, dhegeyso, dhegeyso adeer.
Hooyada Arab ku jira usii naga tag.
Taasi waxa weyn maaha afkiisa ku yidhi haddana waan jiray.
Maxaad la aytami dhamacow? Dhilaa ku dhashee sagaal waalidkaa was haddaadna dhigi weydaan dee waxay waa idin Cuqdada hooyada iyo cuqdadaba wase waxa weeye nadal nadalay baa tahaye.
Ilaa reer miyi baa reer miyi cuqdadaysan baa tayo laangaab Arab annagaa Hooyada lacala ku
Dhooqaysanayaa.
Hooyada arabosi waa bugtaa xari muxuu
Naga
Wararta suldaan, wararta suldaan, wararta aad baan idiin salaamaya. War may maqlaysaan?
Naga tagdhay hooyada arabosi. War Arab maxaad usoo hadal qaadaa?
Warta aad war suldaan, aad baan idiin salaamaya dee.
War haya, waxbaana salaamina, maxaa Arab usoo hadal qaaday?
Inaad horta Arab, horta nin baa beri Sacuudi Arabiya odayadana ii sheekeeyey, Nigarxaysa oo Daawudaba habeen ii sheekeeyey, habeen buu ii sheekeeyey, nin baa Daawudaba ii sheekeeyey.
Ii kaadi, ii kaadi, waadna soo hadal qaaday.
Oo goortay dhegeysta inaad goorta inaad muudka iga galay inaad suldaan, suldaan muudka iga gal.
Ii kaadi, may ku
Wixii taariikhuma ka warramaya anugu.
Ha ka warramina, mudgal adigu dhegeyso, adigu dhegeyso, in yar baa ku
Miyaad ka baxa dee suldaan dee muudkaad ka galaa.
Maya, dadki inaad in yar baa ku soconaya, dhegeyso, inaad dhegeyso.
Ku soco.
Dhegeyso inaad Arab ow qolol baa naga soo fata. Arabow, had inankeygii halkaa baalkii lagu dilay gaash halkaa lagu dilay buu hadla muddo qolol idinka furaay. Salaadiinteeda cayso, reerkayga caydaan, idima qabsano, idima cayno. Qolkaygan aniga Arab laguma caayo, anaaban ogoleen reer Soomaaliyeed halkan lagu caayo. Waxaan halkan soo galaa waa falaqo. Arabow cayda anigu eeg hadda. War halkan Arab laguma soo hadal qaado. Arab haddii lasoo hadal qaado waa reer jira, deegaan baan wadaagnaa. Anigu habeen dhaweytaha waan idhi deegaanka anigu aanu degne haashinala dega annagaa iskale, gurmad lagama samayn kara. Anigaa idhi hadda intaa ka xanuunsan deegaanka annagaa adeer iskale. Waa laysoo hadal qaadaya reer jiraati. Xanuun xanuun iyo cuqdada lama yimaado halkane. Dood hadda caafimaad qabta haddaad la imanaysa halkan la kaala. Qolkaygana Arab lagama caayo, anaaban ogolay ma Arab halka laga caayo adeer. Arab anaaba Arab matalaba wixii, laakiin wixii kale ee falaqaa adeer xaq baan u leedahay. Idinkuna waana falaqaysa, annaguna wada falaqaynayna. Laangaab ha noqonna, ha damqanine. Haddii laydin falaqeeye adkaysta, ilaa annaga waana caydaano, dhaqankayga caydaano, reerkayga caydaano, cid walbaa ku socotaan axmed nidhaahno, laakiin
Qofkan horta inuu Arabiya yahuba, Maxamedow.
Maya.
Miyaad hubtaa adigu?
War suldaan, may maqlaysaa? Suldaan, may maqlaysaa?
Marka adeer waxaan leenahay isteji, isteji aan leenahay aba ha aadaan ba intaa qaataan. Waa laga yaabaa inuu yahay dhaqankii Arabka waa leeyahay. Soo dhow.
War su'aal horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin intiina saaran golaha, aad baan idin wada salaamaya. Horta waxaa la yidhi Ilaahay markuu ummaddiisan abuurayey uu Ilaahay ifkanina keenay, dee ninba Ilaahay reer buu ka dhaliyey. Nin weliba Ilaahay wuxuu Arab dee annagu ciisi iyo sharaf, war annagu Arab ciisi iyo sharaf iyo karaam haynaa.
Waraaya Arab war deegaankaynu ku hadlaynaa Arab kor. Bas.
Arab waa nimanka halkaa degan. Nin walbana Ilaahay baa xuduud dejiyey. Oo bal inaad dhegeysta, ninkii ka xumaadaya iyo ninkii ka naxaya. Aniga inaad ergeenayo bullaalu daaqaa, Wardheer buu daaqaa. Ilaahay gabayuu igu soo arooriyeyba gebigiisuba. Ilaahay Arab kuma soo aroorin, Ilaahay Ebarjire kuma soo aroorin, Ilaahay Awal kuma soo aroorin, Ilaahay balay kale kuma soo aroorin. Ilaahay markii ummadiisa waaba naga galmuudka, waa naga galmuudka, naga galmuudka, galmuudka inaad
Haya, inaa hadalka soo dhig, hadal maaha, hadalka soo dhig.
Waan soo dhigaya inaad anu waan soo dhigaya.
Mar hore waa
Marka inaad Arab ciis iyo sharaf iyo Arab ciis iyo sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Ilaahayna degaan buu siiyey. Yaan markaa laygula dhuuqin, anigu nin Garxaysa baan ahay.
Maxaad tidhi?
Somaliland.
Markii dhaweyto meel baan ku maqnaaya, Arab maxaad ku tidhi?
Arab anigu inaad waxaan ku idhi ma jirto.
War
Waar may maqlaysaa?
Arab dee Ilaahayba cafuuf la dejiyey.
Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, may maqlaysaa?
Cafuufle Ilaahayba markii aanu ka riixaynay waaba dhegeyso. Arab anigu wuxuu imaan ku uhi idiin sheegaya.
Siyaado inaad guud galabta cadalkaa ku siinaya.
Ha, Arab waa xigaalka iyo